Camalkaa saalix ah ood samaynaysid oo isku kabkabka ah oo xagga aad mid ka soo qaadayso, xagga mid ka soo qaadayso, xagga mid aad ka soo qaadaysid, Ilaahay jannadu qofka ku geeya subxaanahu wa tacaala. Bal hadda u fiirsada hadalka. Yani walidaalika qofka muslimka ahi daa'iman waa shajaratu nakli oo kaleeto, khayr badan buu Ilaahay ku siiya, jannada ku geeya qofkan. Hal camal keliya maaha. Kan wax ka soo qaada, kan wax ka soo qaada, kan wax ka soo qaad, soomka soom, sadaqada bixi, maanta xajkii tag, maanta markaysaa Ilaahay qur-aankiisa aqri, salaadii tuko, qiyaamuleylka tag, ducaada, istikfaar, mid aad adigu og tahay oo keliya ma waxaasoo dhan isku wada daraysa. Dhammaantood camalka saalixaahay wada yihiin, kitaabkay waafaqsan yihiin, Nebi Moxamed baa laga soo naqilay. Marka markuu la yimaado, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey awalan, waayo gaal laga aqbali maayo hadduu camal kasta oo khayr la yimaado, laga aqbali maayo. Kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzula, waxay u ahaatay ayaga jannaatulfirdows inay u noqdaan martigelinta ugu horraysa inay u noqdaan. Khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwalan, way ku waarayaan, mana doonayaan jannaatulfirdows in laga wareejiyo meel kale looga kaxay ma doonayaan. Nabiguna waa kii yidhi: salu llaha aljanna, Ilaah jannada weydiista, salu llaha alfirdows alaclaa fa inaha acla aljinaani wa awsat aljinaan, buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kaleeto oo qofkan bani aadamkaa nabadgelyada ay uu ku gaaraya adduunya aakharaba, maxaa yeelay qofkaani wuxuu sidaad u rabta adduunka inaad hantaaq kasta ka nabad gasho, khatar kasta inaad ka nabad gasho, sidaad u rabta adduunka yaad aakharana u doonaysa inaad nabad gasho.